Waxaa dib loo bilaabay barnaamijkii Xogta Daahsoon.
Waa habeennimo Isniin ah oo ay Talaada soo galayso, taariikhduna waa 7da Abriil sanadka 2025. Haddaba marka channelkan waxaan idinka codsanayaa inaad maaragtay subscribe ku samaysaan. Subscribe ku sameeya, hal maalinaan ku samayn karnaa wax badan. Fadlan waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe noo saartaan oo aad markaa barnaamijka noo share garaysaan. Haddaba dadka iminkan ugu soo biiray waxaan ka codsanaynaa in ay like noo saaraan, kadibna ay share gareeyaan si dad badan barnaamijkeenna uu gaaro. Hadalhaynta warbaahinta caalamku ay sida weyn u hadalhayaan wixii maanta ka dhacay Aqalka Cad ee wadanka Maraykanka, xilli uu halkaa booqasho ku tegay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Sheeko xiise leh ayaynu arrinkaa idinkaga haynaa. Waxaa sidoo kale aanu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa maxaa ka soo baxay kulankii magaalada Qaahira ku dhex maray madaxweynaha Masar, madaxweynaha Faransiiska iyo boqorka Urdun. Maxay tahay sababta kulankaas intii uu socday uu telefoonka u soo wacay Donald Trump isagoo la kulansan Netanyahu? Haddaba sheeko la yaab leh iyaduna arrinkaa ku saabsan barnaamijkan ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa wasaaradda arrimaha awqaafta ee waddanka Sacuudi Carabiya oo amara cusub soo saartay oo ku saabsan xilliga cimradu ay ku eg tahay iyo xilliga la doonayo qofka cimraystay inuu kaga baxo waddankaas, iyadoo ay soo dhowdahay mawsimkii ama xilligii xajka uu soo dhow yahay. Haddaba warbixinta Sacuudiga ee arrimaha cimrada iyo xajka oo lasoo saaray iyana barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena caawa ku faahfaahin doonaa. Inta aan ku jirnana wixii warara ee soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Waa habeennimo Isniina oo ay Talaada soo galayso. Barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa Aqalka Cad ee Maraykanka. Maanta waxaa tegay magaalada Washington ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Netanyahu intii aanu Aqalka Cad u gudbin wuxuu la kulmay ergeyga Trump u qaabilsan arrimaha Bariga Dhexe, ninka la yidhaha Witkoff. Wuxuu sidoo kale arkay wasiirka ganacsiga oo uu isna kala hadlay arrimo ku saabsan canshuurihii lagu soo rogay Israa'iil, badeecooyinka ay Maraykanka u iibgeynayso, sidii markaa looga dayn lahaa ama looga qafiifin lahaa. Marka wuxuu la ballansanaa maantay inuu la kulmo Donald Trump. Aqalka Cad bannaankiisa waxaa ka dhacayay mudaaharaadyo waaweyn oo dadku isugu soo baxeen, makarafoonno aada u qaylinaya soo qaateen oo wariyaashii ku sugnaa gudaha Aqalka Cad ay aad u maqlaayeen, oo xataa wariye gabara oo Aljaziira uga soo warramaysa Aqalka Cad gudihiisa inay lahayd si fiican kuuma maqlo mudaaharaadka bannaanka ka dhacaya mikrofoonada la isticmaalayo. Dadka marka mikrofoonada ku qaylinaya, wariyaha waxay tidhi waxay ku qaylinayeen: "Netanyahu, imisa cunug ayaa dishay maanta? Netanyahu, imisa qof ayaad ku xasuuqday maanta Gaza? Toddobaadkii lasoo dhaafay imise hooyooyin iyo caruur ayaa laysay?" Waxaasay ku qaylinayaan. Ninkii Netanyahu marka intuusan soo gaarin Aqalka Cad, qayladii ayaa baabuurkii u saarnaa iyo wixii ugu tagtay. Ninkan marka wuxuu yimid Aqalka Cad, waxay wada is arkeen ninka la yidhaha Donald Trump. Trump sidiisaba isagu wariyaasha wuu ballansadaa, wariyaasha ma kala jecla isaga. Wariyaasha markii uu shir qabto, isla markiiba wariyaasha loo wacaa meeshaasoo uu maaragtay wixii su-aalaha lagu weydiina lagu weydiiyaa. Nin naxama waa tuurana isaga Trump. Laakiin waxaa la yidhi shirkii jaraa'id waa baaqdaa lagu yidhi wariyaasha. Wariyaashii oo dhan oo meesha jooga ayaa waxaa la yidhi shirkii jaraa'id ee aan wada qaban lahayn aniga iyo Netanyahu waa baaqday, Aqalka Cadaa yidhi. Wariyaashii waxay yidhahdeen: "Sabab maxaa dhacay? Sidaan kuma ogeyn Trump shirka jaraa'id muxuu u kansalay?" Haddana waxaa la yidhi shirka jaraa'id keliya waa la qabanayaa, laakiin wariyaal gaar ah, Aqalka Cad qaar uu wato iyo qaar Netanyahu uu wato, ayaa su-aalo uu maarata ay rabaan way weydiinaya. Marka wariyaashii wakaaladaha wararka iyo telefishinadii kale ka socday ee su-aalaha adag diyaarsaday ha sheegin ma jirto. Marka wariyaasha marka waxay yidhahdeen: "Annagu ma naqaano sababta naloogu diiday shirka jaraa'id inaynu ka qayb galno."
Oo dhowr wariye oo iyagu ay rabaan ay u ogolaadeen inay su-aalo weydiiyaan. Shirkii jaraa'ida weynaa sababta loo cancel, laakiin hal mid aan u malaynaynaa inuu ka dambeeyo ninka la yidhaha Netanyahu, isagoo ka baqaya dhibaatadii maalmahan ugu dambeeyey Gaza uu ka geystay, xasuuqa dadka uu geysanayo, cunadii dadka uu maaragtay u diiday, wixii geli lahaa meesha, dhibaatada meesha ka jirta, wixii oo dhan. Marka ninkan wariyaashuu ka baqay isagaa. Marka wuxuu yidhi leeyahay, "Trumpow, iga daa wariyaasha." Trumpna wuxuu yidhi, "Wariyaal lama dayn karee, afar xabo oo aan isnaqaanaan kuu ballamina, xataa waxle uun inaad tuurtuurno waay." Marka shirkii jaraa-idoo weynaa, marka meeshii buuqaa ka dhacay shirkii jaraa-id, marka wariyaashii kulli waxay noqdeen, waxay dhahdeen, "Sababta na loogu diidayo wariyaal gaara loo ballansanaya maxay tahay?" Sheekadaasaa marka iyadu maanta ka dhacday Aqalka Cad. Marka intii marka kulamadooda uu socdeen, qayladii way socotaa, bannaanka waa lagu qaylinayaa. Qolo kalena Talaabiib ay ku mudaaharaadayaanoo gurigiisa iyo xafiisyadiisa hordhooban yihiin, iyaguna waa qaylinayaan. Marka intaas marka hawsha halkaasay marka maraysaa. Dhanka kale marka waxaa dhacaya mudaaharaadyo waaweyn oo adduunka ka socda, Yurub hadday tahay iyo Carabta hadday tahay, meel kastay ka socdaan. Meelaha waaweyn ee mudaharaadyadu ka dhaceen waxaa ka mid ah Ingiriiska oo kale. Waxay ka dhaceen magaalada London iyo magaalada Newcastle. Waxaa lagu taageerayaa Falastiin, waxaa looga soo horjeedaa xasuuqa iyo dhibaatada ka socota halkaas. Baarliin oo kale mudaaharaadyo waaweyna ka dhacaya oo iyaduna arrinkaa ku saabsan. Wadamada Carabta ay ka dhacayaan waxaa ka mid ah Tunisia, Morocco, Mauritania, Suuriya, meelahaasoo dhan, Urdun, meelahaasoo dhan waxaa ka socda mudaaharaadyo waaweyn oo iyaguna Falastiin lagu taageerayo. Algeria laftirkeeda way ku jirtaa, Yeman, meelahaasoo dhan baa lagu taageerayaa. Marka hawshaasu halkaasay maraysaa. Wax weli tafaasiil dheeraada oo maaragtay qodobada miiska saaran wixii ay isku wada arkeen weli wax xog lama hayo, laakiin saacadaha soo socda xilliga aan duubayo weli howlihiiyaa socda. Marka akhbaaraad oo waaweyn weli ma soo bixin, laakiin way soo bixi doonaan. Arrinta kulanka Netanyahu iyo Trump waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobka halkaasaan kaga gudbaynaa. Arrinta kale, waxaa Qaahiro maanta ku kulansanaa madaxweynaha Faransiiska Macron iyo Siisiga Masar iyo Boqor Cabdalaha Urdun. Kulankooda markii ay u fariisteen ayaa telefoon aan horey loo sii sheegin waxaa soo galay ninka la yidhaahdo Donald Trump. Macron iyuu la hadlay raggan. Wixii uu sheegay ma sheegin warbaahinta, laakiin inuu telefoon soo dhex galay uu yidhi, "Netanyahuna waa la kulmayaa ee shirka howlaha u kaadiya." Arrimuu kala hadlay oo ku saabsan Gaza iyo arrimaheedii war ay soo saari lahaayeen inuu maaragtay kala hadlay, laakiin tafaasiil badan lama hayo. Laakiin waxaa leeyahay sababta uu usoo dhex galay ayaa meesha ku jirta, inuu wax ka hor istaaguu rabay waxay noqdaanba. Laakiin qodobada ay soo saareen dhammaantood waxay tahay wax isaga iyo Netanyahu ay diidan yihiin oo soo saareen. Qodobada marka ka soo baxay shirka Qaahira ee dhex maray saddexda mas-uul waxaa ugu horeeya xabad joojin in laga hirgeliyo Gaza, oo macnaha xabad joojinta in la hirgeliyo, heshiiskii iyo xabad joojintii wixii socday in dib loogu laabto. Taasna Netanyahu ma ogola. Midda labaad, gargaarka degdega in loo geliyo, gargaar degdega in la geliyo Gaza, dhibaatada laga hortago, musiibo weyn oo halkaa ka dhacda, malaayiin qof ay markaa khatar soo food saarto. Waxay kaloo soo saareen wararka waaweyn ka mid ah tahjiir ma ogolin, dadka in laga haajiriyo dhulkooda si qasab ah xoog looga raro ma ogolin ay yidhaahdeen. Taasna waxay ka hor imaanaysaa Trump iyo Netanyahu waxay ay rabeen, dadka in meesha laga raro iyo waxaas. Marka waxyaabahaas oo dhan qodobadaas ka hadleen. Qaybta dambe marka waxay kusoo dareen waa in maaragtay systemka ama nidaamka jira Gaza wax laga qabtaa oo laga bedelaa, oo amniga iyo waxa dhan maaragtay la sameeyaa, oo ay hoos tagaan maamulka Falastiiniyiinta, maamul markaa la shaqaynaya meesha laga sameeya, maadaama Israa'iil ay taagan tahay inta Xamaas ay meesha joogto annagu dagaal ma dhaafayno, ama way isdhiibayaan ama waa kaas. Marka in maamul ka duwan midka Xamaasa meesha laga sameeyo ayay soo saareen, qodobadaas soo saareen. Haddaba qaybaha dambe ee barnaamijka ayaa war xiisale idinkaga hayaa kaalmada dadka Falastiiniyiinta ah qoysaskii ay gacanta ku hayeen Soomaalida ayaa lasoo gaaray wakhtigoodii aada lacagaha bixin lahaydeen. Haddaba wafdi ka socda Soomaalida uu hogaaminayo Sheekh Cabdixayi ayaa dhowaan tegay magaalada Istanbul. Waxay halkaa kula kulmeen mas-uuliyiin Falastiiniyiina oo ay ku jirto dalada culimada. Haddaba fariin ayay halkaa kasoo direen, fariinta ayaan idiin hayaa. Adinkuna maaragtay xaalku waad ujeedaan, bil Ramadaana lagu jiraa, dadka masaakiinta ah waa in loo gurmadaa. Culimada Falastiiniyiinta ayaa u duceeyay shacabka Soomaaliyeed guud ahaan iyo kuwii la baxay sadaqada, waxayna sheegeen inay aada usoo dhaweynayaan. Haddaba teleefonka Sheekh Cabdixayi wuxuu ku qoran yahay intuu hadlayo shaashada, marka halkaabaa ka qoran doontaan cid kasta oo wax la baxaysa in dadka lagu caawiyo Falastiiniyiinta oo aad arkaysaan xaaladda ay ku jiraan iyo imtixaanka Ilaahay uu geliyey. Marka Ilaahay un dhibkaa ka saarana u duceeya, sheekhana wixii aad ku tabaruci kartaan dadkaas u mariya. Marka waa kaas sheekha, nageysano.
Waxaan u baahannahay marka sadaqada lasoo badiyo hadda xilliga ay ku jiraan oo xilli yani qabow ah oo dharkii qabowaha loo baahan yahay, iyo iyadoo haddana lagu sii adkaynaayo deeqdii gelaysay. Laakiin innaga si kasta oo loo adkeeyo, xilli ay ka daran tahayba waan gelin jirnay sadaqadaas aan baxsanayno. Meeshii aan marin jirnay baan haddana marinaynaa. Dadkii horena waan u ducaynaynaa, kuwa horlana waan ugu baaqayna inay kasoo qayb galaan. Allah idin barakeeyo, kasoo qayb galaa. Waxaan kasoo salaamaynaa xafiiska hay-adda culimada Falastiin oo aan marti u nahay, oo hawsha aan u imaanayna ay tahay inaan garab ku siino si loo kaalmayn lahaa walaalahaas dhibaataysan. Ilahay idin barakeeyo, xoolahaad baxsanaysaana Allah idin barakeeyo, meeshaad kasoo bixiseen wax ka badan Allah soo geliyo. Caruurta Ilahay subxaana watacaala idinku kaalmeeyo, tarbiyadooda idinku hagaajiyo. Inta xanuunsan Allah ku caafiyo, inta maqan ee dhibaato ay haysatana Ilahay dhibaatada ka qaado. Waa mahadsantiin shacbiga Soomaaliyeed.
Waa habeennimo Isniina, Talaada soo galayso. Qaybta ugu dambeysa barnaamijka aynu ku jirnaa. Qaybta waxaanu ku faahfaahinaynaa wasaaradda awqaafta ee Sacuudi Carabiya oo goordhow war soo saartay weyn oo ku saabsan cimrada iyo xajka iyo arrimaha ku saabsan. Haddaba jariirada la yidhaahdo Asharq Al-Awsat ayaa waxay leedahay wasaaradda awqaaftu waxay tiri cimro loo tago Sacuudiga waxaa ugu dambaysa 13-ka bisha oo Axadda soo socota ah ayay cimradu ku eg tahay. In cimro loo tago Sacuudiga waa Axadda soo socota. Intii cimro u tagtayna wax gudaha ku hari kara malaha layidhi. Kuwii hore u joogay iyo kuwii hadda tegayba waa in ay ka baxaan 29-ka Abriil ugu dambayn. Macnaha intii hore u joogtay ama Ramadaankii ha tageen ama waqti kale ha tageen, waa meeshoodii sooma joogin. Intii iscelcelinaysa ayaga u taallaa. Laakiin sharciga lasoo rogay waxawaaye cimro haddaad rabto inaad aado 13-kay ku eg tahay. Axadda soo socota ka hor waa geli kartaa cimro, waana inaad ugu dambayn 29-ka Abriil Sacuudiga ka baxdaa. Haddaa ka bixi weyso, ganaax iyo xarig wax badanaa mutaysanaysaa. Sababta marka sidaa loo sameynaya maxay tahay? Wasaaraddu waxay tiri wixii 29-ka Abriil ka dambeeya waxaa la gelayaa mawsimul xaj, xilligii sanadeedkii xajka ayaa la gelayaa. Saacaddaas xajaa laga shaqeynayaa, cimro warkeeda ma jiro, xujaydiyaa loo shaqeynayaa. Haddana markuu xajka dhammaado kadib ayaa cimradii dib loo furi doonaa oo markaa qof walba cimraysan doonaa. Laakiin hadda warka la soo saaray inay dadku xisaabta ku darsadaan, internet haddaa ka goosan lahayd fiisa iyo haddii kale iyo 13-kay kaaga eg tahay cimro ilaa xajka uu ka dhammaado wax cimraa markaa ma jiri doonaan. Intii gudaha ku jirtayna hay maqleen, waa inay ka baxaanaa layidhi, haddii kale dhibaatay la kulmi doonaan. 29-ka Abriil ayaa ugu dambaysa inay waddanka kaga baxaan. Haddaba barnaamijkayga caawa intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan wixii aragti iyo fakar aa qabto noo soo qor sida aad u aragto xaaladaha isbedbedelaya ee caalamkan aynu ku noolnahay. Ku xirnaada mar walba barnaamijyadeeda xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka aynu soo gudbinno halka ay ka yimaadeen. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe ha ka iloobin YouTube-ka, Facebooka page-ka aynu ku layna. Haddaa ku cusub tahayna follow garay barnaamijyada, like gareeya oo share gareeya. Nabadgelyo.
Akhyaarta nagu xidhan ee barnaamijka dhegaysanaysa ayaa iyaguna ka dhiban karaa afkaartooda iyo aaraadooda waxa ay u arkaan, iyagoo aaraadooda iyo fikradahoodana ku dhiban kara qaybta commentiga.